Kalsan TV wuxuu u kuurgelayaa madalaha iyo goobaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay. Waxaan ku sugannahay gobolka Jarar, degmo ka mid ah waa degmada Araarso. Degmada Araarso astaanka koowaad ee laga galo oo 10 kilomitir u jirta isla xarunta degmada Araarso ayaa waxaa jira istaan lagu istaajiyo dadka, dabadeedna lagu baadho. Baadhitaanka markaa idhaahdo, markaaba qalbigaaga waxaa ku soo dhacaya: maxaa laga baadhaya dadka? Waxaa laga baadhayaa cudurka COVID-19 ama loo yaqaano coronavirus oo safmar ku ah caalamkan aan joogno, khaasatan dalka Ethiopia. Araarso waxay diyaar u tahay inay ka hortagto shacabkeeda iyo maamulkeeduba inay ka hortagaan caabuqa coronavirus. Waa kan isagoo cabiraya dareenkiisa ku aadan madaxafiiseedka caafimaadka degmada Araarso iyo xirfadlayaal caafimaad oon madashaasi kula kulannay markii ugu horreysay een baabuurka ka degnay.
Qorshahani waxa weeyaan waa qorshe lagaga hortegayo cudurkan caabuqa ee hadda ka socda caalamka oo dhan. Marka halkani waxa weeyaan waa meeshii laga gelayey degmada Araarso. Marka interpointigani wuxuu noqonayaa mid lagu jeegareeyo dadkan galbeed ka imanaya ama Jijiga ka imanaya ee u socda xaggan iyo bariga, maadaamaanu annagu nahay gobolka Jarar degmadii ugu sokaysay ee laga gelayey. Halkan waxaanu annagu interpointigan waxaan ugu talagalnay inaan ku jeegarayno dadka halkan ka soo gelaya. Faraxalkii waa kan, waxaa lagu samaynayaa halkan ay ku farxalanayaan. Temperatureka, infrared temperatureki, head temperatureki halkana lagaga qaadaya. Dadka baabuurka saaran tiradoodu inta ay tahayna halkana lagu jeegaraynaya. Sidaa marka loo jeegareeyo ayaa waxay gelayaan gobolka Jarar, saasay ku gelayaan.
Calaamadaha aan ku qiyaasayno qofkan inuu cudurkii qabo ama looga shakeeyo, marka hore waa inuu qofka xumad saayida yeesho. Temperatureka maan ku cabiraynaa, xumadiisu 38 iyo wixii kasii badan hadday tahay, qufac hadduu leeyahay, hindhiso, waxaa weye neefsigu hadduu ku adag yahay. Calaamadahaas way calaamadaha looga shakeeya ee maxay aheeday qofku inuu xanuunkii qabo lagu dareemi karaya. Marka qofka anagu hadda markaan temperatureka ku cabiro, calaamadihiina aan ku aragno kale, temperatureka hadda markaad ku cabirayso kale, marka qofka xumadiisu saayidka tahay 38 ilaa 39 ilaa 40 uu gaadho, wuxuu ka dhigayaa casaan buu soo bixinaya temperatureku. Marka qofkaas waa inaad maxay aheeday waxa weeyaan qabatidood waxa weeyaan dee wacyigelina siisid. Dadka kale eenan maxay aheeday yaanan wax dee xumadooduna iska normaalka tahay, wacyigelin baan siinaynaa inay hal hal mitir isu jiraan, inay maxay aheeday ay afka duubtaan, inayna maxay isku quficin. Ta kaleeto kale, qofka xanuunka lagu arko kale inuunan dee ku quficin dadka, una ku hindhisin, inuu sidaa yidhaahdo oo halkiisa ku maxay aheeday hindhiso ama ku qufaco, inuu maxay aheeday taabashada oo kale, salaanta oo kale, in assalaamu calaykum un lays yidhaahdo oonan laysa salaamin oonan gacanta laysa soo gaarsiinin.
Ugu horreyn, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan deegaanka, gaar ahaan degmada Araarso, waxaan ku wacyigelinaa, faraynaana in xanuunkan si adag looga diyaar garoobo, maadaama ay dadkeenna ka Soomaali ahaan si dhib yar ay isaga sahashanayaan, aaminsan yihiinna waxani waxyaalo maaragtay loogu talagalay waddamo kale ama maaragtay maxaa yeelay dadka gaalada ahuun ku dhacaya oon maaragtay waxay aaminsan yihiin Soomaalidu ayaga aan ku dhacayn. Waxay ku odhanayaan dad waxaan maaragtay annagu muslim baan nahay, Ilaahay baa waxaan qadaray. Isagoo Ilaahay qadaray haddana maaragtay waxaa loo baahan yahay taxadarkeedii iyo maaragtay maxaa inaad la timaado dadaalkeedii. Saa daraaddeed innaga ka Soomaali ahaan waxaa inagu badan in aanaan xataa wacyigelinta qaadanayn, dadka ugu dhaga adag baan nahay. Saa daraaddeed cid kasta oo ay khusayso in ay ka hortagta arrintan, waxaan faraynaa in sida ugu habboon ay kaga taxadaraan, ay kagana hortagaan, maadaama si dhib yar ama hal qof oo ka yimid meel kale oo si dhib yar ku soo galay uu ku faafin karo cudurkan, isla markaana aan la garanayn waqtiga maaragtay maxay ahayday ilaa 14 cisho inta u dhaxaysa aan la garanayn calaamadihiisa, waxaa la odhan karaa ummad dhan baa faafin karta. Marka sidaa daraaddeed dadka waxaan faraynaa in ay korkaa un iska salaamaan, isu dhowaanshaha ka fogaadaan, meelaha maaragtay lagu buuqsan yahay ka tagaan, qof kastaana caafimaadkiisa ka taxadaro.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobta astaanka koowaad ee laga galo degmada Araarso ee gobolka Jarar. Saa wada ogsoonnahay, degmada Araarso waxa weeye degmada koowaad gobolka Jarar aan dhehe. Waxay haddaba baaritaan ku samaynayaan dadka soo gelaya gobolka ama degmada soo gelaya, islamarkaasi ay u baadhaan xaaladooda caafimaad. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Araarso.